Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Wadayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee layaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalaca Media.
Wadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay war degdega ka soo saartay muwaadiniinta shan wadan oo sharci la'aanta ku jooga dalkaasi in laga cafinayo qarashaadka ay dib ugu laabanayaan. Dowladda Sacuudiga waxay shalay soo saartay go-aan degdeg ah oo tasiilaad iyo fududeyn lagu siinayo muwaadiniinta shan wadan oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ku jirto ee sharci darada uga shaqeysa dalkaasi si ay dib ugu laabtaan dalalkooda hooyo. Shabakada wararka Sacuudiga ee lagu magacaabo Baladana Alyom oo lagu soo daabacay go-aanka cusub ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in laga bilaabay shalay oo ay bishan ay 17-ka Nofembar lasoo saaray cafis guud oo loo fidiyay muwaadiniinta kasoo kala jeeda shanta wadan ee kala ah Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, Nigeria, Chad ee sharci la-aanta ku jooga dalkaasi. Sarkaal u dhashay Sacuudiga oo ay soo xigatay shabakadda ayaa sheegay in Sacuudiga uu cafinayo dhammaan dembiyada ay dadkaasi ka galeen dhanka safarka iyo qaldaadka dhinaca taraafikada ama maruurka si ay dib ugu laabtaan dalkooda hooye. Dhinaca kale, dowladda Sacuudiga waxay muddo 3 bilooda u qabatay inay muwaadiniinta shantaasi wadan ee aan sharciga lahayn inay ka faa'iideystaan, iyadoo tabagelinta go-aankaasina ka bilaaban doono magaalada barakeysa Maka Almukarama, kadibna lagu ballaarin doono gobolada kale ee dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa soo saari doonta dhammaan dukumentiyada, tikidhada diyaaradaha iyo waraaqaha dhalashada si ay muwaadiniintaas shanta wadan ay fursad uga helaan inay helaan dukumentiyada go homeka oo loo fududeynaya inay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu laabtaan dalalkooda hooyo. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa la filayaa inay maalin kasta ugu yaraan 200 oo dukumentiyada socdaalka ah, travel document, ay ka soo saaraan gobolka Maka Almukarama iyo ugu yaraan 400 oo kale oo iyagana laga soo saari doono gobolada kale ee dalkaasi. Ugu dambeyn, dowladda Sacuudiga waxay ka digtay haddii dadkaasi ay ka faa'iideysan waayaan fududeynta inay dib ugu laabtaan dalkooda oo ay mar kale kusoo laabtaan Sacuudiga, inay waajib ku noqon doonto inay bixiyaan dhammaan qarashkii horey looga bixiyey ee dibiclantooda, iyadoo dhaqdhaqaaqooda lagala soconay xarunta qaranka ee bixisa taageerada farsamada ee baasaboorada iyo diiwaangelinta qurbajoogta ku xadgudubta nidaamka socdaalka ee dalkaasi. Daawadayaal, xubinta labaad waxaynu kusoo qaadanayna dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis isfaham ee dhanka shidaalka. Wasiirka batroolka iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo dhigiis dalkaasi Masar, Injineer Taariq Almulla, waxay dhowaan kala saxiixdeen heshiis isfaham ee iskaashiga howlaha shidaalka iyo kheyraadka ee Soomaaliya iyo sidii ay Masar taageero uga geysan lahaayeen howlaha shidaalka, gaaska dabiiciga iyo kheyraad kale ee uu dalka Soomaaliya hodanka ku yahay. Labada wasiir waxay kulan ku yeesheen magaalada Qaahira muddadii uu socday shirweynaha iyo carwada caalamiga ee Masar ee batroolka ee loo yaqaano ama loo soo gaabiyey EGBS 2020. Dhinaca kale, wasaaradda batroolka ee dalka Masar waxay sheegtay in saxiix heshiisyada noocaasa ay taageero ka geysanayaan dadaalka lagu horumarinayo maalgashiga iskaashiga u dhexeeya dalalka Masar iyo wadamada Afrikaanka ah, iyo inay khubarada Masaarida gacan ka geystaan howlaha shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee dalalka Afrika, iyo in fursadaha shaqooyin cusub loo abuuro shirkadaha Masaarida inay keenaan dalalka dibadda. Agaag daawadayaal, xubinta kale waxaynu kusoo qaadanay hay-adaha ammaanka ee dalkaasi Kenya oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen gaadiid kusoo wajahnaan Soomaaliya dalal kale. Hay-adaha ammaanka dalkaasi waxay gacanta ku dhigeen 300 oo gaari oo laga soo dejiyey dekeda Mombasa iyo 37 qof oo kamid ah wadayaashii gaarigaasi gaadiidkaasi. Ku-xigeenka kormeeraha guud ee ciidanka booliska ee dalkaasi, Eduardo Mabuga, waxa uu boolisku amray inay la wareegi karaan gaadiid sida sharci darada looga gudbinayo Kenya, islamarkaana la sheegay in loo gudbiyo amaba loo daabulo wadamada dariska ah. Waxa uu sheegay in gaadiidkaasi lala wareegi karo ay yihiin kuwa loo sii wado dalalka Soomaaliya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, South Sudan, Malawi iyo Koongada Dimuqraadiga. Booliska ayaa la sheegay in xabsiga dhigay 37 qof oo la socotay gaadiidkaasi sida sharci darada lagu marinayay gudaha dalka Kenya, kuwaasoo aysan Kenya sheegin halka uu dalkeeda kasoo galay. Dhowr toddobaad kahor ayay hay-adaha ammaanka Kenya waxay gacanta ku dhigeen shan gaari oo laga sheegay in laga soo xaday dalka UK, islamarkaana la keenay gudaha dalka Kenya. Gaadiidka la sheegay in laga soo xaday dalka UK ayaa waxa ay kala yihiin noocyada Range Rover Vogue, Range Rover Sport, BMW 530d, BMW X5, Volkswagen iyo laba mooto. Hay-adaha dakhliga iyo canshuuraha dalkaasi Kenya waxay kaloo sheegeen in gaadiidka sida sharci darrada lagu soo geliyo dalkooda ay caqabad ku yihiin dhaqaalaha dalka, kuwaasi oo dadka laga iibinayo laga siiyo lacago raqiis ah. Daawadayaal, xubniheeda ku talagalna waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.